Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay Etoobiya inuusa sii doonin badda, islamarkaana wax saxiixa uusa dhiibi doonin ilaa uu bixiyo Abiy Axmed aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Muuse Biixi oo ka jawaabay waxyaaba la xiriira midnimada siday haatan Somaliland ugu dhowdahay, isagoo sheegay in la gaaray xilligii Somaliland la aqoonsan lahay, dalal badanna ay la soo xiriireen una sheegeen in Somaliland la aqoonsanayo. Waraysi dheer ee Muuse Biixi bixiyey ayaan tafatiri doonaahe, kusoo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya labada dal mar ay qalinka ku wada duugi doonaan fulinta heshiiska iyo aqoonsiga Somaliland, balse ka hor aanu bixin doonin wax dhula, islamarkaana Etoobiya u ogolaan doonin inay halkaasi ciidamo keensato. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sheegay waraysi dheer uu ka baxay telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu kaga hadlay cadaawadda Soomaaliya ee u qabto Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo xeerka dib loogu celiyey golaha guurtada Somaliland, taasoo ku aadan in si weyn looga wada shaqeeyo qorshahaan. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dalkiisa ayuu u adeegaa. Etoobiya waa dal aan bad lahayn oo dadka ugu tirada badan Geeska Afrika ay ku nool yihiin, dhaqaalihiisuna aad ayuu kordhaya, ayuu yidhi. Wuxuu hadalkiisa kusii daray: "Sidaasi darteed waxaan ognahay in muddada aan markaasi ku taamaysay Etoobiya inay bad hesho. Si taas lamida Somaliland muddo dheera ayay iyadana oo 30 iyo dhowr sannadood ah waxay raadinaysay ictiraaf. Markii aan wada hadalnay aniga iyo Abiy, waxaan markaasi bad ayuu u baahday, anigana ictiraaf ayaan u baahday, taas oo aan kuga fadhino heshiiska isfahanka in ciidanka badda laga kireeyo saldhig baddana ay degaan, Itoobiyana ay noqoto dalkii ugu horreeyay Somaliland ictiraafa. Labadaas qodobna mar ayay wada dhacayaan. Labada qodob ayaa saldhig u ah heshiiska. Wixii kale oo iskaashiya oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, nabadgelyada iyo isbeddelka cimilada waa arrin kale, balse heshiiska waa in hal mara qalinka lagu wada duuga," ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayey waxa uu yidhi: "Arrintan waxaan markaasi iyaga Soomaaliya way og yihiin, adduunkuna uu ogyahay. Ilaa 1991-dii markii dowladdii 60-kii lagu midoobay ay duntay, Somaliland gaar ayay dowladdeeda u dhisatay, iyakana gaar bay u dhisteen dowladooda Soomaaliya. Marka wax isku kaana keeni kara ma jiraan oo dowladoodu waa mid baarlamaani ah, inakuna Somalilandna waxaan nahay mid madaxtinimo. Laba baarlamaan ayaynu leenahay, laba dastuurna waa leenahay. Wax aan ka gelayno gorgortan ma jiraan," ayuu caddeeyey. "Mar adduunka waan kula macaamili doonaa, marka meel ay soo geli karto ma jirto, laakiin berri ayaa la midoobay, inakuna adduunku wouna ictiraafay. Intaas ayaan adduunka ka iibinaynay, laakiin Somaliland shaqo kuma lahan. Xog ayay markaasi ku yimaadaan maantana ma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo itaal uu ku yimaado Hargeysa," ayuu hadalkiisa kusii daray. Isagoo sii hadlayey: "Taariikhdaas ciddii markaasi ma diido, isaga uun maahan ee qof walba waa og yahay, laakiin inaku Xasan Sheekh waxuu markaasi taagan yahay waa in la midoobaa oo dalkiibaan markaasi wada ahaanaynaa. Innaka Somaliland waxaan leenahay waa tii duntay ee ninba dhinac u dhaqaaqay, murankuna waa intaas uun," ayuu yidhi Muuse Biixi. Wuxuu ku dhaartay inaanu Somaliland rabitaankooda wax ka bedeli doonin, dowladda Somaliland ay tahay mid jirta, ciddii ka hor timaadana ay iska celin doonaan. Golaha Carabta qaar uu soo saaray ama qaraar ayuu soo saaray Siisi, madaxweynaha Masarna waxa uu difaacaya, ayuu yidhi, xuduudaha Soomaaliya. Xuduudaha Soomaaliya iyo midda ay sheegayaan labada markaasi qaranba haddii sharciyan la eego waa kuwe dhammaantood. Waxaa la ogol yahay xeerka Midowda Afrika uu ku fadhiyey in Somaliland ay ka mid tahay dalalka Afrika, inkastoo ay ku salaysan tahay xuduudka ictiraafka uu ka tegey. Masarna waxay ka mid tahay dalalka saxiixay dowladaha Carbeed intii markaa xorta ahayd. Intaasi waa ogyihiin. Waxaa isweydiin leh xuduudka la difaacayo ee Soomaaliya waa tee? Jamciyadda Carabaha ama Markaasi golaha Carabtu intii dagaal ka fog ay u soo qaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay waanu iska difaacaynaa Soomaaliya. Miyaad Falastiin aadnaan difaaci karin adinku? Wuxuu sheegay in Falastiin Carab ay wax u qaba weyday, sidaas darteed ay Soomaaliya u qaba karin. Dowladihii Carbeed xitaa waa ay kari waayeen inay South Africa tartay inay taraan markaasi oo maxkamadda adduunka horgeeyaan dacwada Israel, iyakuna intaas waa ku dhici waayeen. Marka xuduudaha Soomaaliya ay ka hadlayaan, miyay ugu jirtaa Somaliland? Ma waxay ka hadlayaan xuduudihii Talyaaniga? Ilaan waa la og yahay inay dowladdii duntay oo la kala tegay 1991-dii. Jaamacadda Carabta iyaka waxay maalgelisay Soomaaliya, heshiiskeedna waa loo taag waayay, ayuu yidhi. Jaamacaddu Carabtu hadday wax u qaban karto Muqdisho waxa tarto, ayuu hadalkiisii raaciyey. Isagoo hadlayey, haddii dhinaca ciidamada la eego, waxaa dhacaya Rafax ayaa u baahan hiil. Somaliland iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya labadooda ayay u taallaa. Marka waxaan markaasi u malaynayaa inay iska tahay faan un oo aysan cidna wax ku tari karin. Muuse waxaa la weydiiyey heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, dad badan ayaa aada markaasi u fahamsanayn. Haddii tusaalaha la eego ganacsigoo kale, saameynta ayuu ku yeelan doono iyo waxa uu noqon karo, balse Muuse jawaab cad oo waafiya ayuu ka bixiyey arrintaas. Nin diidsanaa mooye, waa ay caddahay in arrintaasi ay tahay heshiis ganacsi. Waa saldhig laga karaynayaa ciidamada badda ee Etoobiya, baac mushtarkeenna, kastamkeenna iyo dekedaha Somaliland innaka ayaa leh, taasina ma dhex geli karto, kulamana jirno. Waxaan la heshiinaynaa waa in Etoobiya wixii ay la soo degayso iyo waxay dhoofinayso ay maraan dekeda Berbera. Saldhigga waa markaasi baac mushtar iyo albaaba ay ka soo degayaan ma jirto. Marka waxaan filayaa in qodobadaasi ay diidan heshiiska Soomaaliya warkooda uunbay soo gaaraye, arrintaas waa caddaha, ayuu yidhi. Dadka in la marin habaabiyo warbaahintu waa inay ka fogaata, ayuu hadalkiisii raaciyey. Dad badan ayaa yidhaahdaa gantaalo waa inay markaasi ama gaalo ayaana qabsanaysa ayay leeyihiin. Soomaalida Etoobiya degta tira ahaan waa qowmiyadda saddexaad, Amxaaradii Oromada uunbaa ka badan. Waxaad arkaysaa 20kii sannadood ee lasoo dhaafay horumarka uu gaaray deegaanka Soomaalida Etoobiya. Ciidanka yar ee xeebaheenna markaasi aan soo dejinno miyaa inaka ina gaalaysiinaya? Cid caqligaasi loo sheegi kara ma jirto, cidna markaasi waxaas ma aqbali karto. Waa caqliga dadka xagjirka, ayuu ku saleeyey dooda noocaasa. Isagoo sii hadlayey wuxuu yidhi dekedaha geesku waxay maanta u jihaysan yihiin inay suuqa ugu badan looga qaaday Etoobiya, dekedana ayay u baahan tahay. Dekedaha Suudaan, Kenya, Jabuuti waxaa lagu baratamayaa cid walba qaybteeda waa inay ka qaadata, ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay waxbaa inoo soo kordhaya weyn, ganacsi iyo isku soo dhowaansho. Deked intaasi la eg waxaynu dhisanay Etoobiya, heshiiska waa inuu wax ku tari karaa, Itoobiyana waa inaan markaasi ka kirayna, ayuu yidhi. Wax badan ayay isku dayayaan inay dadka khaldaan, intaasi waxaa ka badan kuwa isku dayaya inay dadka marin habaabiyaan. Halkaasi Somaliland bay ka qaldantay in heshiiska badda si qaldan loo galay. Waa ilduufnay, waayo Soomaaliya ictiraaf ayay haysatay. Markaan heshiiska galaynay waxay lahaayeen innaka hadhowtii muran markaasi ka dhigayna ee nasiya. Khalad bay ahayd, ilduufkuna wuu dhacaa mar walba. Somaliland waa ilduuftay, ayuu yidhi, markii la dhiibayey hawada badda oo Soomaaliya la siinayey. Haddii aan heshiis la galno iyakoo aqoonsi haysta iyo iyakoo markaasi cidlo taagan, waxba socon maayaan. Waa dareenka Soomaaliya ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey iminka malaha hub uun baanu haysane, waa ina soo weerari lahaaye. Waa adiga arkaya waxa dhacaya nimankaas oo Somaliland ictiraafkeeda geeri ayay ka xigaan, ayuu yidhi. Waa ay ka siman yihiin dhammaantood oo waa kuwii isku raacay, ayuu yidhi, cadaawadda Somaliland. Muqdisho waxba nooma yaalaan, ayuu hadalkiisii raaciyey. Waxaan isku qabanaynaa badda iyo qarannimada Somalilandba waa midnimo lala galay 1960-kii. Berigaa sharci lama kala qoran oo markaasi jidbo ayaa jirtay Oo walaal uunba iyo walaal baa la is yiri markii ay dhuntay Somaliland 1991-diina. Waxay Somaliland dhisatay dowladdeeda iyadaa oo madax bannaan, cid ka hadli karta maanta ma jirto, ayuu yidhi Muuse Biixi. Muuse Biixi waraysigiisa dhinacyada badan taabanaya wuxuu sheegay inuu doorasho diyaar u yahay. Wuxuu sheegay inay buuqa wadaan Wadani iyo UCID, sidaasoo kale uu la tartamay uuna ka adkaaday, haatanna uu aaminsan yahay inuu mar kale ka adag yahay cid kale oo isku waali karta ama markaasi horumar ka gaari karta doorashada Somaliland inaanu jirin, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay sharciyan inuu ilaalinayo, balse maanta haddii doorasho la qabanayo inuu diyaar u yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Taniitaa mar kale kulmayna waxaa kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.